Sababta lagu xidhay iyo sababta kalifta in la xidho xadhigiisa welina lamay wadaagin asxaabtu. Si kastay ahaataba, maaha markii koowaad ee fanaan Soomaaliyeed la xidho, maaha. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo miskiinka yaraa idinla. Haddii aad ku cusub koowaad aad kanaalka soo boqotaan, hadday tahay inaad subscribe nagu dhiirgelisaan, sidoo kale muuqaalkan like saartaan, sidoo kale wixii fikriya aragtida qabtaan comment hoose nagula soo wadaagtaan. Hayo ha, waxaa iga xasuusin oo kale inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbaba subscribe nagu roonaataan. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Okay, laakiin halkan naga daawanaysa waa xageed? Talo waa miskiinkan unbaad garanaysaa. Kanaalku waa Bidhaan Media. Fadlan haddii aad ku cusubtiin, saa idiin sheegay, cumaamada iska tuura, subscribe la yidhaahdo. Sidoo kale asxaabtiina la wadaaga muuqaaladan. Saaxiibayaal, waxaan noo hayaa maanta waxa weeyaan warbixin ku saabsan yani fanaan caan oo lasoo sheegayay inuu xidhan yahay, uu ku xidhan yahay dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Sababta ugu weyn ee lagu xidhayna aan xataa aan dadku aanay sheegin, ay sheegayaan keliyata in la xidhay, laakiin aanay noo sheegin sababta lagu xidhay iyo sababta lagu jirdilay. Waxaa lasoo sheegayaa in la xidhay, jirdilna lagu geystay, oo yacni labadaba la iskugu daray. Markaa bal saaxiibayaal, markaa koowaad iyo marka labaad waxaan jeclaan lahaa bal asxaabtii wararkan soo tabisay inay iga dabageeyaan. Anigu way igu cusub tahay, laakiin waxaan islahaa bal siday wax u jiraan iyo sida yacni hadallada loo dhigayo iyo qof walbaba halkuu aragtidiisa ka eegay ee yani uu ka istaagay soo qaado oo asxaabta laga yaro gorfee oo ha hal iyo laba intaad ka gaadho, insha Allah. Okay, Maxamed Biibshe ayaa lasoo sheegayaa maalmihii ugu dambeeyeyna ku xidhnaa dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi, isagoo aan la sheegin sababta lagu xidhay, laakiin la sheegay inuu xidhan yahay. Marka sababta lagu xidhay iyo sababta kalifta in la xidho xadhigiisa welina lamay wadaagin asxaabtu. Si kastay ahaataba, maaha markii koowaad ee fanaan Soomaaliyeed la xidho, maaha sheegaya isagoo yani soo socda oo Soomaaliya kusoo foodleh oo yani raba Muqdisho inuu yimaado in la xidhay. Sababta lagu xidhayna horaan idinku soo sheegay, ciidama sheegin, laakiinse yani wuu iska soo bixi doonaa war jiraabaca kaaro waa iman doona, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. De yani inkastoo ay Kenya tahay dal gaala oo yani aynan inagu deegaan ahaan amaba se asal ahaan halka aynu kasoo jeedna aan ahayn, oo yani dadka majority-ga 75% ay dad gaala ay yihiin, walow deegaan yar oo kooban nahay magaalada Street Soomaalidu xoogaa ay ku badan yihiin. Marka yani sababta ugu weyn ee lagu xidhay iyo waxay dowladda si Kenya ay ku haysato, insha Allah waxaan jeclaan lahaa in lagala xisaabtamo laguna dabagalo, oo yani fanaankeeni maadaama uu yahay oo wiil Soomaaliya yahay oo yani weliba dee saaxad fanka inugu jira, marka meel sare uu inaga taagan yahay. Siyaasadna waan isku yarahaynaa, maogtay Kenya. Marka fanaaniinteeda inay xidhxidho anigoo yara cambaareynaya oo hayoha. Marka waxaan jeclaan lahaa bal fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, haddii warkan uu yahay mid saxa oo xaqiiqo oo la hubo, in yani ay u kacaan oo yani ay yidhaahdaan dee ay kula xisaabtamaan dowladdaasi Kenya sababta ay ku haystaan wiilkeena Soomaaliyeed. Dee yani inagaba yeelan haddii aan maanta mid fanaan Kenyana haddii Muqdisho lagu xidhi lahaa ama Hargeysa lagu xidhi lahaa ama Jigjiga lagu xidhi lahaa ama base Jabuuti lagu xidhi lahaa, inagama yeeleen oo yani iyagaa weerar soo tegi lahaa. Marka inagana waxaan jeclaan hore waxaa loo yidhi gaalka dil gaartiisana sii, yani doofaarkana ficil la'aan baa loo cadaabaa. Marka waxaan jeclaan lahaa yani inaan ficil la'aan aanayna qaadan, aynu yani ka damqano fanaaniinteena Soomaaliyeed dalalka shisheeye waxa ay ku hayaan. Maaha markii koowaad ee dal shisheeye fanaan Soomaaliyeed lagu xidho. Waxaad ogeeday Qadarkeeyo inuu ku xidhnaa yani Addis Ababa, dalkaasi Ethiopia. Ugu dambeyn waa la soo daayay. Sababta lagu xidhayna waa iska yara muhmal baa ku jiro, dadba dhan bay u qaadeen. Marka laakiin ninkan nalooma cadayn sababta lagu xidhay. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan asxaabta reer Nairobi bal inay noo soo sheegaan sababta lagu haysta wiilkeena Soomaaliyeed, oo ay bulshada Soomaaliyeed la soo wadaagaan oo yidhaahdaan wiilkeena waxaasaa lagu haystaa, ee yacni dee aynu ka garbaxno. Haddii uu khalad ku xidhan yahayna inaynu khaladka ka damqano oo aynu yani kula gorgortano inuu wiilkeena nala soo daayo. Si kastoo ahaataba, waxaan jeclaan lahaa yani fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay joogaan inay isku duubnaadaan oo ay mid ahaadaan oo ay ka midaysnaadaan yani xumaanaha iyo tacdiga lagula kacayo fanaaniinteena, abwaaniinteena iyo hayoha. Aad iyo aad baad mahadsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Intaa yara kooban baan inoo hayaa, yani muuqaalkeena ku dheereyn maayo. Warkani wixii kasoo cusboonaada waxaan jeclaan lahaa in halkan Bidhaan Media aan idinkula wadaago oo yani step by step dariiqa saxa aan insha Allah idinka tusiyo. Wixii kasoo kordhana halkan baad kala socon doontaan. Aad iyo aad baad mahadsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa iga xasuusan saaxiibayaal, intaynan yani ka bixin barnaamijka, inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan like saartaan, sidoo kale share garaysan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Aad iyo aad baad mahadsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.